Haddadan aan hadlayno ayaa waxa ay duqeymo lixaad leh ee ka socdaan gudaha Israel iyo weliba godadkii lagu dhuumanayay oo dumaya. Ta usii daran waa taa wey, godadkii lagu dhuumanayo dumayo, iyagana mataqaanaa way ku jiraan oo ay dhaheen war waxan wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan aada wadaan wax loo dulqaadan karaa maaha, bal dhexdhexaad aan sameyno. Isaga laakiin wuxuu sheegay Cabaas arrinta uu u tegay Geneva inay tahay inay ka wada hadlaan hubka nuclearka iyo howlahaas oo shirar soo socday ay yihiin, ee aysan ahayn in xilligan la taagan yahay ee weliba howlgallada ay socdaan inay ka wada hadlaan waxa taagan oo ah in dagaalkan la joojiyo. Taa ka wada hadlay manuu yidhi, waxaan oga wada hadlaynin dagaalka annaga maanan qaadin, dagaalka meel baa laga soo qaaday, ciddii soo qaaday ha joojiso, ciddii soo qaaday hana la hadasho, markaan baa mataqaanaa ayaan joojinaynaa, magdhowna ha bixiyaan. Haddadan aan hadlayno ayaa waxa ay duqeymo lixaad leh ee ka socdaan gudaha Israel. Iran ayaa mar kale waxa ay qaaday weerar lixaad leh. Haddaa ku ogeyd inay habeenkii ee weerar ay qaado, maalinkiina way ku dartay. Weliba kaaga darano, waxaa la sheegay weerarkan ay qaaday maanta inay saddex meel inay bartilmaameysatay. Waa saddexdee ee hadda gubanaya. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doona haddii ba yirahda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iran Cabaas ayaa waxa uu tegay goobtii ee uu ka dhici lahaa shirkii ay lahaayeen ama ku madlanaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Yurub ee Geneva. Haddaba shirkaasi iyo waxa looga hadlayana iyadana waa falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Israel waxay cagaha la gashay dhaqaale burbur lixaad leh. Tan iyo markii dagaalka u bilowday dhaqaalaha ka burburay ilaa 4 bilyan ee hadda mataqana ayaa lagu qiyaasaya, de milyan ma waa bilyan ayaa lagu qiyaasaya. Intaasna waxaa ka qaatay waxaa weeye waana difaaceedka iyo inay qabtaan gantaalada ka imaanaya dhanka Iran. Xaalad adag baa halkaas ayaa ka taagan. Waxaa weeye dhowaan waxaa bilowday duqeymo lixaad leh oo ay geysanayso dowladda Iran. Duqeymahaas waxay ka fulisay meelo badan bayay beegsatay. Iran ayaa ku dhawaaqday inay beegsatay dhammaan magaalooyinka Israel ay haysato, waa dhulkii xooga ku haysatay, dee waayo dhul iyada ay leedahay mataqana ma jirin. Waxaana dhammaan lagu arkay muuqaalo muujinaya qaraxyo waaweyn oo la arkayo, gubasho daran iyo weliba godadkii lagu dhuumanayay oo dumaya. Ta usii daran waa taa wey, godadkii lagu dhuumanayo dumayo, iyagana mataqaanaa way ku jiraan. Afhayeenka ilaalada kacaanka ee howlgalka ee ballanqaadkii saddexaad ayaa sheegay in ay hadda kadib ay adeegsan doonaan awood kasta oo iyaga ay leeyihiin. Waxa uu sheegay inay awood kasta oo ay leeyihiin inay adeegsan doonaan. Oo hadda maxaa u haray? Waxaa weeye dhulkiiba baaba'aba, dhulkiiba waa baaba-aye, maxaa soo haray? Dee inta hadhay ee haraadiga iyo dhamaystiri doontaa. Sidoo kale wargeyska Maariv ee kasoo baxa mataqana Israa'iil ayaa waxa uu sheegay asagana uu ku warramayaa in difaaca hawada Israa'iil in uu burburay qaar ka mid ah, isla markaana ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba meeshuu ka baxo. Sidoo kale wuxuu sheegay in gantaalada ka imaanaya dhanka Iran inay gudbayaan oo ay qaban la'yihiinba. Gantaalada Iran ayaa wuxuu yidhi si toos ah ay u gudbayaan. Haddii howlgalkan uu sii socdo maalmo yarna, wuxuu sheegay in arrinta soo gaarta inay faraha ka bixi doonto. Magaalooyinka maanta ay beegsatay waxaa ka mid ah Xayfa. Xayfadu waa magaalo xeebeed dekado ku yaaleen. Gebi ahaan borta waxay rabtaa inay mataqana sidii Qasa oo kale ka dhigto ay baabiso iyo Talaabiib labaduba. Birishafa ayadana mataqaanaa magaaladaasna waa xalayna waa la duqeeyey, maanta waa la duqeeyey, haddana waa lagu celiyey. Iyadana duqeymo xoogan oo lixaad leh ayaa ka soconaya. Marka waxaad ogtihiin in wasiirka arrimaha dibadda ee Iran inay waddamada reer Yurub u yeereen oo ay dhaheen war waxan wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan aada wadaan wax loo dulqaadan karaa maaha, bal dhexdhexaad aan sameyno. Isaga laakiin wuxuu sheegay Cabaas arrinta uu u tegay Geneva inay tahay inay ka wada hadlaan hubka nuclearka iyo howlahaas oo shirar soo socday ay yihiin, ee aysan ahayn in xilligan la taagan yahay ee weliba howlgallada ay socdaan inay ka wada hadlaan waxa taagan oo ah in dagaalkan la joojiyo.
Taa ka wada hadlay maanu yidhi. Waxaan oga wada hadlaynin dagaalka annaga maanan qaadin, dagaalka meel baa laga soo qaaday, ciddii soo qaaday ha joojiso, ciddii soo qaaday hana la hadasho, markaan baa mataqaanaa yaan joojinaynaa, magdhowna ha bixiyaan, hana qirtaan in laga adkaado. Hawshu way adkaatay. Marka Cabaas isaga wuxuu leeyahay annaga nalama hodayo, waayo 100 jeer baan aragnay in intii heshiis reer dad lala galo, weliba Xamaas oo kale intii heshiis lala galo iyagoo heshiiska lagu jiraa iyo dhibaateyn jireen. Haddana marka waan baranay buu yidhi dhagarta nimankan. Haddana waxay doonayaan heshiiskan in hadda howlgalkii aan wadno ku dhaawacnay inay mataqaanay dib hadda ay soo bilaabaan, waayo hadda nidaam difaaceedkan habeenadii ugu horreeyey iyo hadda way kala duwan yihiin. Awal wax buu qabanayay qayb ka mid, laakiin hadda wax ma qaban karaaba bataatanba. Haddii marka isbuuc la siiyo, dee nidaam difaaceed hor le keensanayaan, abaabul hor le sameynayaan, wax badan isbedeli soo maha. Saa daraaddeed marka isbedelkaas intuusan imaanin ka hor waa in horta dhulka la dhigaba. Saasuu mataqana yuu leeyahay, kamana aqbalino. Marka duqeymo xoogan yay magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil iyo horta yay ka wadaa Iran, magaalooyinkii waaweynaa yay horta ka wadaa weerar. Saddex magaalo waaweyn bay hadda weerarkii u badnaa yay ka fulinaysaa. Xalna way fulisay, maantana way fulisay, haddana way fulisay, aan hadlayno caawana way wadaa. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay Iran waxaa looga bartay inay habeenkii wax duqeyso, laakiin maalinkii loogama baran. Hadda waxaa lagu soo daray marka maalinkii. Waxaa kaloo kusoo darsamay, awal dadku waxaa la intay seerig loo afuufo war dhulka hoostiisa gala. Hadda seerigii horta maba jiraba, wuxuusan ku jirin gantaalka xilligu imaanaya lama ogaba, oo nidaam difaaceedkoodii matan waa soo dhaafay. Waxaa kaloo dhacday dhulka hoostiisa ay galeen waa loogu daba tegay, oo gurigii ay hoostiisa ay galeenna gurigii iyo wixii o dhan ba israacayaba, ilaa markay u yartaa mataa intaasoo kilomitiro dhulka yaa go'aya, halkii baa loogu tegay. Marka tii waxay keentay marka dadkii inay iskaga cararaan oo ay qaxaan. Afhayeen u hadlay, afhayeenka howlgalka ee Iran, isaga wuxuu taagan yahay waxaa weeye awood kastoo annaga aan leenahay baan adeegsanaynaa. Saa daraaddeed marka hadday Israa'iil wax iska celinaysa, haddii kaleba banaanka ha timaado, ha isagaan dhiciso. Marka Israa'iil khasaaro waxay khasaartay baa la yidhi 4 billion ayay khasaartay tan iyo jamcihii, waa one week hadda 4 billion ayay marayaan. Waxaana ugu daran waxaa weeye diyaaradihii afarta ee laga soo riday lacagtoodii, hashi diyaarad keliya yaa 120 milyan yaa lagu qiimeeya. Okay, sidoo kale nidaam difaaceedka adeegsanayeen iyadana ay ku qabanayeen halkii habeen keliya intaasoo milyan bay mataqana ka boodayeen. Markii loo fiiriyo Iran, Iran iyadaa samaysata waxeeda, shidaalan way leedahay, laakiin Israa'iil waa la caawiya, dad baa mataqana gadaal ka riixay oo caawinaya, ee keliya iskuma tiirsana. Haddii isku tiirsanaan lahayd waa la ogaan lahaa, xilligan isma haysan lahaynba. Marka reer galbeedkana saanad military iyo hub iyo waxbay u dejinayaan, laakiin yaa ku dagaalaya weye, xaggeena kaga dagaalayaan? Dhibka taas ayuu mataqana ka imaanaya. Marka su-aalo badan baa isweydiin mudan. Hadda nimankii marka wadahadal toos ah oo hadda socdaan mataqana ma jiro. Kii wasiirada arrimaha dibadda mataqana way fadhiyaan kolley, hadday tan ay ka wada hadlaan, haddii tukan ka hadlaanba waan soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu halkaasay maraysaa. Iiraanna maanta duqeyn bay geysatay, haddana duqeyn bay geysatay, xalina mataqaana way waday. Israel intaa lamid iyada mataqana way wadaa, laakiin inkastoo nidaam difaaceedka Iran uu si xowli ah uu u shaqeynaya. Intaasaan barnaamijku soo afeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadii.